War degdeg ah daawade, Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo oo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya gacantiisa ay ku burburayso. Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman hadallo quus ah oo ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ku aadan dowladnimada Soomaaliya, xilli uu sheegay inuusan diyaar u ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tartamo hoggaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulan gaar ah oo looga hadlayo xaalka siyaasadda dalka wuxuu la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa lagu abaabulayaa in halkaas lagu dhiso dowlad kale oo laga barbar dhisayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman tillaabooyin quus ah oo ay qaadayaan Kismaayo iyo Garowe oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo markaan ka dayrinaya dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh ayaa kula wadaagaya daawade. Somaliland sidoo kaleeto meelo badan ayay kaga adkaatay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo haddana ma jirto tallaabooyin cadcad oo dowladdu ay qaaday marka loo eego dadka aqoonsanaya ama dalalka aqoonsanaya Somaliland oo sii kordhaya. Haddaba fashil dhanka arrimaha dibadda ah ay wajahayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, si weynna kaga shaqeeyo dowlad dhiska, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal cagihiisa ku istaaga, ayaa markaan quus wuxuu ka muujinayaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo hanaaka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax u wajahayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in hadda uu ka quustay dowlad dhiska Soomaaliya marka loo eego culeysyada xooggan ee dowladda wajahayso ee arrimaha dibadda iyo gudaha ah, iyo sidoo kaleeto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya gacantiisa ay ku burburayso. Hadalkaas oo ah hadal weyn islamarkaana saameyn leh ayaa wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya hadda arrimaha gudaha khilaafyo siyaasadeed oo xooggan ay ka wajahayso, markaad dibadda eegtana duulaano caalami ah lagu soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la tashiyo iyo sidoo kaleeto kulmo kala duwan dhowrkii bile lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya iyo dibadda ka waday ayaa markaan war uu soo saaray oo xasaasi ah wuxuu sheegay in dowladnimadii Soomaaliya oo lasoo yabyabayay ama gacanta lagu soo waday dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeysay in hadda meel quus ah ay joogto, islamarkaana suuragal ayba tahay in gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku duto. Markaad eegto xaalka Somaliland iyo sidoo kaleeto tan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna meel adag istaagay, iyo khilaafka siyaasiga ah ee ka jira gudaha, iyo sidoo kaleeto in ilaa iyo hadda laysku fahmi laayahay nooca doorashada Soomaaliya ka qabsoomi karta markaad eegto bilaha kooban ee ka dhiman muddaxileedka hay'adaha dowladda, taasoo muujinaysa in uu run u yahay hadalka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalooyinka Garowe iyo Kismaayona tillaabooyin siyaasadeed ayay qaadeen, kuwaas oo kaga sii dari kara xaalka markaad eegto inay doonayaan ama hadday bilaabeen ka shaqaynta dowlad kale oo laga barbar dhiso dowladda Soomaaliya, taasoo hadday dhacdo khatar ah, isla markaana noqon karta wixii uu sheegayay madaxweyne Farmaajo inay run noqdaan. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa ku warramaya xubnaha guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka inay wada hadallo ay kaga furmeen magaalada Garowe, waxayna ka doodayaan sidii ficil loogu bedeli lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xarunta maamulka Jubbaland, gaar ahaan labadii qodob ee lixaad iyo toddobaad ayaa la doonayaa in ficilo loogu bedelo, kuwaasuu dhigayay in dabcan haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato ka shaqaynta arrimahan.
Doorashooyinka halka dhinaca in iyaguna ay qaadaan tallaabooyin ay ku dhisayaan dowlad kale. Sidoo kale guddiga ayaa ka doodaya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka iyo aragti ay golaha mustaqbalka ay geyn doonaan haddii ay Villa Soomaaliya ay ka dhabayso ballanqaadyo dabcan hoosaadyo soo baxaya oo sheegaya in ay doonayso villadu in shirweyne looga tashanayo ayaha Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyo hadda jira in ay villadu ay qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu iclaaminayo madal wadatashi ah, taasoo ajadaha iyo sidoo kaleeta ka qaybgalayaasha ilaa hadda aan loogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay sidoo kale waxa uu kulan deg deg ah uu la qaatay, islamarkaana arrimo xasaasiya looga hadlay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xogaha laga helay waxay sheegayaan kulankaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Shariif uu kala hadlay arrimo xasaasi ah, sida gaar ahna ay ka wada hadleen laba dhinac oo ku saabsan in waxyaabo hore oo tabashooyin ah la xaliyo iyo sidoo kaleetana hadda xaaladda dalka laga wada hadlo. Labada dhinac ayaa waxay ka heshiiyeen tabashooyin dhexdooda ah oo u badnaa kuwo taabanayay madaxweyne ama ka tabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala yimid hadallo ee dhinacyadu ay isdhaafsadeen, warbaahintana isku mariyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey inuu aqbalay qabashada shirkii Kismaayo ee 30-ka beri loogu qabtay, uuna dabcan doonayo in lagala shaqeeyo sidii Soomaali uu isugu keeni lahaa, gaar ahaana dhinacyada dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Warar ayaa sheegaya madaxweyne hore Shariif uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dacadii ka tahay arrintaas inuu kala shaqayn doono, isla markaana Puntland iyo Jubbaland uu raadinayo, sidoo kaleetana madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyana sidii ay shirkaas kaga qaybgeli lahaayeen uu dabcan uu kala shaqayn doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedelada aad ayaa loogu garanayaa. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ahba in arrintan ay tahay mid maaweelo ah uu ku madadaalinayo xubnaha mucaaradka, isla markaana isa daacad ay ka ahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba Maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida Iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.